Maanta waxaan joognaa kantaroolkii koonfureed ee magaalada Boorama oo aan u joogno soo dhoweynta mashiinadii keliyaha een muddadaaba sugaynay oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyey inay qalabkaasi inoo yimaadaan, iyadoo baahi weyn ay u qabto degmadu iyo guud ahaan gobolkuba. Annaga isbitaal ahaanna waxaa sharaf noo ah inuu maanta soo gaadho gaarigii waday mashiinadaasi. Dhowaanna insha Allahu la dejin doono, lala rakibi doono, bulshadana baahi weyn oo ay meelo dhaadheer u tegi jireen kaga filnaan doonta. Culays badan baa saaran meelaha lagu sifeeyo keliyaha oo isbitaalka Hargeysaad ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa in badan oo degmada iyo gobolkaba uu wax badan ka tari doono. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa, ugu horeeyo ururkii Gurmad Group oo howl weyn iska saaray inay mashiinadani yimaadaan magaalada Boorama, dhammaan culummada, dhakhaatiirta, madaxdii kale ee kasoo qayb gashay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, oo ina la'aanteed yimaadeen maanta mashiinadaasi.
Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa Duyuur Khayr oo iyaguna ka qayb galay ururinta lacagta. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, alaabta weyna soo gaadhay. Annagana kulle xil baa naga saaran. Ilaah weyna waaxidkaa nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryana inuu nagu asturo. Waanan u naxi doonaa, waanan una naxnaa inta miskiinka oo dhan. Kolleyba lacag lagama qaado keliyaha.
Ilaahay mahadii weeyaan. Waa bashaarina soo gaadhay oo gobolka Awdal muddo ku dhawaaqaynay in la helo mashiinada sifaynta keliyaha dadka bukaanka ah, ilaa iyo la geeyo Hargeysa dhowr iyo toban qof wakhti kastaba. Waxaan ugu baaqayaa bulshada mar kastaba waa iskutashi bay ahayd. Iskutashigaas waxaynu ka soo saarnay iyo wakhtigu qaatay waad garanaysaan. Mar hadduu Ilaahay noo hirgeliyey, waxaan ku dhiirigelinayaa wuxuu imika afar mashiin bay noqon doonaan. Afartaa mashiin in mataqaanaa la siyaadiyo, ugu yaraan ilaa 10 aan gaarsiino.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii markaa masaajidada culimmadii joogtay runtii si fiican noola shaqaysay. Waxaan xasuustaa maalmihii aan lacagtaa ururinay, macnaha intay juhdiga iyo culeys kala bixinayay, dhowr jimca masaajidada lagu noqday, laakiin laguma hogoobine. Runtii lacag fiican baa ayaa localka laga helay oo lacag 53,000 oo dollara ayay Jamciyatu Duyuur Khayr ku wareejisay isbitaalka si loo soo iibiyo, maxaa la dhahaa, mashiinkaasi. Alxamdulilah, maantana dee mashiinkii wiinala joogaa. Farxad weyn ayay runtii noo tahay.
Ilaahay subxana wa tacaala cid kasta oo ka qayb qaadatay ha ka abaalmariyo. Dad aad u dhibaataysnaa oo aad ugu baahnaa oo safar dheer ilaa Hargeysa u geli jiray, oo runtii mararka qaarkood wiigii laba jeer iyo saddex jeer la geynayey, oo aad ugu baahnaa ayay hawshani wax ka taraysaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad baan Alle ugu mahad celinaynaa. Qof kasta oo ka hawl qaatayna alxamdulilah, Allaha ka abaalmariyaan leenahay. Aad iyo aad baan magaranaysaa u dhiiri gelinaynaa qof kasta iyo waxqabsiga la wada qabsadaba, insha Allahu.
Waxaan u mahad celinayaa Duyuur Khayr iyo Gurmed iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka iyo tiimkiisa iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxda wasaaradda heer qaran oo iyaga laftooda cashuur dhaafka iyo ogolaanshaha barnaamijkan ka qayb qaatay. Runtii waa gobol gobol ka maarmay, degmo degmo ka maarantay, isbitaal isbitaal kale fudaydiyo ka maarmay. Waan bogaadinaynaa.